Saaxiibada qiimaha badan, Arsenal hogaanka way iska soo wareejiyeen, Liverpool la wareegeen. Sidoo kale dabcan maroodigii waa soo dhacay. Maroodiga hadda dhulku kusoo dhacay, dhaawaca gaaray intuu la egyahay, inuu kici karo, inuu qaarka hore dabcan dhibaato ka gaartay iyo qaarka dambe dhibaato ka gaarin, kolley waqtiga loo deyna. Laakiin ugu dambeyntii maroodigi waa soo dhacay, hogaankana Liverpool waa la wareegtay. Muuqaalka midkii ka horey, Liverpool waxaan dhahay 2-1 ay ku badiyeen si dhib badan, laakiin waxaa loo dhibtoon laguma dheefsado. Guushaas qaaliya aheyd ee socdaa London ku tageen Crystal Palace 2-1 kaga badiyeen. Kadib Liverpool gambare dhigteen, Aston Villa ay wakiisheen. Villana kulankan laba mid leba la saadaalina inay Aston Villa badinayso, inay barbardhac ku idlaanayso. Waxaana wax lagu saleynaya markaas foomka ay ku jirta kooxda Unai Emery hogaaminaya, 14 kun oo isku xigta inay garoonkooda ku badiyeen. Hadda 149 sano ee kooxdan dhisan tahay, waa markii ugu horey 15 kulan oo isku xigta kulamada horyaalka ee garoonkooda ku badiyaan. Arsenal ciyaarta markay socoto bilowga horaaba gool laga helay, John McGinn shabaqa gaarsiiye, Leon Bailey caawinteeda lahay. Wixii markaas ka dambeeyey Aston Villana waa dagaalameen, Arsenal waa dagaalameen. Mar kaleetana dacwe Arsenal qabaan, Arteta kor u saarnaa, laakiin VAR ee Arsenal ku dhigeen. Waxay leeyihin Aston Villa nagama badin, VAR naga badiyey. Calaa taxaal, ama VAR ha kaa badiyaan ama Villa feeraha kaa garaacdo, ugu dambeyntii hogaanka waa lagala wareegay Arsenal, hal dhibic Liverpool kaaga qabatay. Toddobaadka soo socdana markii la ciyaaro, waxaan u maleynayaa inay Liverpool u baxeyso Manchester United, Arsenal, Newcastle u baxeyso u maleynaa, ma hubi. Kadib kala reebtaa jirto, Anfield laisku qaban doono oo garoonka Liverpool lagu ciyaaray. Ani markaasa waxaan isdhahay Liverpool chance-kaasa ugu sokeeya Arsenal isqaban doono, hadday ka badiyaan hogaanka la wareegi karaan. Laakiin hadda chance-kiiaba usoo hormaraba oo Aston Villa waa inay u mahad celiyaan. Dhinaca kale, by the way, Aston Villa ayaga xataa horyaalka laga wax badan looma jiro. Haddaan qaldaneen, saddex dhibcooda hogaanka looga haya. Kooxdan shaqa ka go-an oo Unai Emery hogaamiyo. Aston Villa, Aston Villa, Aston Villa waa on fire. Kooxaha qaarkood waxay galaan xilli ciyaareed oo dream ayay galaan. Villana hadda waxay ku jiraan best season ay ku jiraan. Intaan Aston Villa daawanaya hadda ka hore, waxaa haddaan been iska dhooro, Dion Dublin mar ay u ciyaarayeen 99-kii miya 98-dii, mar waxaa jirto Aston Villa ay halis aheedoo loolan horyaali mar ay gashay. Laakiin Villa oo saan oo khatar ah maba arkinbo. Unai Emery walle koox waa dhisay. Arsenal ka faa'iideysan waa Emery intuu joogay. Dabcan xilli xun wuxuu kusoo aaday transition oo Arsene Wengerna meesha ka baxay, 22 sano joogay. Macalin kastoo loo dhiibi lahaa Arsenal masal dhigi lahayn ilaa waqti la siiyey. Marka Emery eed kuma lahan in Arsenal ku fashilma, laakiin isla kooxdiisii Arsenal u dhaarsanaay waana kala jaray. Arsenal dacwa qabtiina, aniga VAR ma ihi, odayga ninka madaxa xinaana ma ihi. Howard Webb dacwada saarabtiin, Howard Webb qabsada ama garsoorka qabsada ama qolada VAR qabsada, kulle un waan laka badiisaa u doodi lahaydeen iyo si kaleba idinka idin taala. Balse laakiin Aston Villa muhiimadda way gaareen. This Premier League hadda xiisaha uu leeyahay EPL, you can't imagine. Horyaalkan Tottenham mar qabteen, waa lagala wareegay. Arsenal gacanta ku dhigeen, Man City, hadda ugu dambeyntii Liverpool gacanta ku dhigeen. Klopp iyo kooxdiisa consistency is key, waa muhiim, way joogteeyeen. Soo dhawaaw, soo dhawaaw, soo dhawaaw, guuleyso, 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 haniya jabin. Ugu dambeyntii chance-ka heleen, hadda gacanta ayay ku dhigeen horyaalka. Maxaa leedihiin marka, saaxiibada qiimaha badan? Maroodigii waa soo dhacaye, aniga waaba ku furta. Waxaan dhahay maroodiga dhaawac dhulka kusoo dhacay, jugta culuseedu gaartay, su usoo kici karaayaan fiinana, damage-ka gaar intuu la egyahay waan sugan doonaa. Marka Arsenal sida usoo kaban doonto. Laakiin ani Arsenal maalmahan dhan waa wada waxaan dhahay iscelsha, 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 saa idin riixayo. Hadda digaa soo dhacday, waa soo dhacday, ma aqaan saa usoo kici doontiin. Aston Villa, Aston Villa, Aston Villa, aniga waa gacana u taagay. Shabakadaha maanta markii la fiirshana iyagaa haystaan. Hadda waxaa le markii la fiirsho squadko kaleeto waxay imaaneen ninkan lagu magacaabo Unai Emery. Waxaa leeyahay kooxda wuxuu sameeyey afar 15 kun oo isku xigta haatan garoonkooda guuleysteen, 39 goolna shabaqa way gaarsiiyeen, toddoba goola shabaqooda la gaar, sideed caawin, sideed clean sheetna waa baxeen. Saa darteed marka Emery xitaa waxaa leeyahay marka la fiirsho hadda waxay kaga dhigantahay intuu hogaaminayo kooxda Aston Villa waxaa u suura gashay 41 kulan Premier League hogaaminaya, 26 kulan kamid oo guuleystay. Intuu Arsenal joogana 51 kulan ayuu dabcan hogaamiyey, 25 kulan oo guuleystay. Marka Arsenal xilli waan sheegay xilli xun ku socdo, transitionkaas aad u xumaa, macalin kastaana meeshaas dabin ku dhici lahay. Saa darteed marka waxay kaga dhigantahay Aston Villa big win ay gaareen. Reer Liverpool waxaan idin leeyahay hambalyo, horyaalka hogaankiisa waa qabsateen, idinkana ilaa intee sii ceshan kartiin ayaa su-aasha meesha taagan. Ee tan iyo markii Unai Emery uu qabtay kooxda Aston Villa October 2022 ilaa iminka, waxaa leeyahay kooxdan waa naadiga kulamada ugu badan Premier League garoonkeeda ku badisay, 21 kulan ay ku ciyaareen, 17 kulan oo kamid ay ku guuleysteen Villa Park. Saa darteed 81% kulamada Emery uu hogaamiyay Aston Villa home match ay yihiin way guuleysteen. Marka Aston Villa waxaa isla waqti dhaxa waa soo sabreen, waa kooxdan waa la iska tumi jiray. Hadda ugu dambeyntii waxay heleen macalinkiisa mata bixin lahay Unai Emery oo gacanan kuu taagay. Arteta, Arsenal waa idinla degta bahasha, waana laka badiyey, awoodaan la idiin sheegtay, performance waa isma xumeen. Dacwada VAR ay qabteen kiiskaas gooniya u qaadanaa. Haddaa rabtiin aniga abukaatiga dhigta qolada VAR waa dacweyn doonaa.
Kolley raaligelin aanan soo siin doona, wax kaloo meesha jiraya male. Marka Liverpool hambalyaan leeyahay, hogaanka daata qabsatee. Muuqaalka mid kor idinkugu hambaliyey, haddana mar labaad hambalya idin leeyahay. Geesiyaal team Premier League gacanta ku dhigteen. Reer Arsenal gadaala soo marteen, marka labaada u dhacdeen. Next waxaan sugan doonaa sida Arsenal ay u falcelin doonto. Nimanka kale Manchester United shactire wadaanba, waxaan comic waa Manchester United. Chelsea lagu qabanaa Stamford aan garoonka Old Trafford, 2-1 indhaha looga dhufanaa. Chelsea la burbursanaa, kubadda laga heesanaa, counter attack lala ciyaaraa, geesinima la iska baaraa, xanaaq buuq sida loo ciyaara Chelsea u galan anaa yaaba. Bournemouth ku qabanayso waaba ii hurdemiya. Old Trafford oo joogta, dhag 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 dhag, saddexa lagugu dhufanaa. Intee lagu arkay hadda Manchester afar kulana garoonkooda looga badiyey xilli ciyaareedka? Meeshay u dhinteenba waaba home match, waa sida hadda muuqato. Weliba hadda Bournemouth ma intay imaado Old Trafford 3-0 ku badanayso? Dameer faantaa kaa cabo waayniyo. Anaaba xanaaqsanba oo Manchester taageerinba, ciil ay ugu dileen se u ciyaareen. Inkastoo hoos aan ka qoslay dhahay kuwada kuwada kuwada, haddana saasay tahayne waxaa le Ferguson intuu Manchester United hogaaminayay in zamanka Premier League 35 kulan iraadee, 21 season uu hogaaminayay, 34 jeer keliya looga badiyay Old Trafford. Waxay ahayd meel qof kasta ka cabsada uusan geli karin. Hadda waa 21 season Premier League ah, 34 kulan keliya United looga badiyay Old Trafford. Laakiin inta waxaa le Ferguson hadda maqan yahay 10-ka sano ah, kooxdan waxaa ku dhacay 35 guul daro garoonkooda ayagoo joogaan. Walley libaaxa wixii uu sameeyey waa lagu ciyaaray, gadaala looga dheelo, wax la aqbali kara ma ahan. Dhinaca kalena Manchester waxaa le xilli ciyaareedkii ugu xumaa taariikhda ee soo mara wuxuu ahaa iyagoo home match season joogaan guuldarooyinka ugu badan ku dhacay xilli ciyaareedkii 2001 2002, markaas oo dabcan laga badiyey lix jeer. Laakiin hadda afar guuldaro sii marayaan. Horyaalkiina hadda waa ognahay Old Trafford sagaal kulan ay ku ciyaareen. Marka ma qumaan xaaladda Manchester United, goday kusii socdaan naadigan. Ten Hagowna ma aqaan saan ku dhaho saaxiiba, kuma difaaci karin. Hadda xilli ciyaareedkan waxaa leeyahay Manchester United Premier League afar jeer garoonkooda looga badiyay kooxaha Big Six. Marka la fish, Liverpool loogama badin, Arsenal loogama badin, Aston Villa loogama badin, Man City loogama badin, Tottenham saddex jeer looga badiyay. Marka xiirana Ten Hago waa kugu dhacday. Kulanka xigane yaa u baxaya? Liverpool u baxaysa, imtixaan kala ku haysto. Ninkii Bruno Fernandes wuxuu taagan yahay lasii eedin bajaalo iska qaatay. Ciyaar dambe waa maqan yahay Bruno Fernandes, banaanka uu iska joogi doonaa. Dhinaca kale tan Bournemouth waa markii ugu horeysa taariikhan waxaa leeyahay Manchester United away kaga soo badiyaan for their history, sida hadda la diiwaan gelinayo. Sidoo kale tan waxay noqdeen koox 3 gooli 0 ku badanaysa hadda oo dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan saddex jeer dhacda Manchester min 3 gool 0 looga badiy ayagoo Old Trafford joogaan. Old Trafford waxay isku bedeshay meel dhimatay isku bedeshay, maba ah meeshii laga cabsan jiray. Nimanyo, ani idinkuma dahay intaana Manchester idinku filane, jugtaana waa idin gaartee. Nabarka ma aqaan saa kaga soo kaban doontiin. Maba Manchester waa unpredictable. Waa qofkii dhaho Manchester aan taxliilinaya oo dhahayo afraadaan geenaya maya, labaadii galaya maya, tobanaadii u dhacaya maya. Manchester ha isku wareerin, xisaab Manchester ma gasho. Ani caawan qira Manchester qofkii isku hadlaya ma aqaan nooca uu yahay, laakiin Manchester United xisaab ma gasho. Ani gacana u tahay waxaa keensatiin waa calafkiin, dadaala, laakiin hadda kadib xisaab ma isugu imaanayno, horaan u socnaa. Nimaya waa idin nabadgeliye, dib kasoo noolaada. Kulle inaa idin dhahana taas idinka isku keenteen. Bournemouth idin garaacaysa miya? Wax la aqbali kara ma ahan. Dhinaca kale sheekooyin kale Yurub waxaa qayb ka habeen habeen waxaa jira ama toddobaadii waxaa jiro kooxaha waaweyn dharka laga dhigo si aan caadiyan loo ceebaystay. Nimankii Bayern Munchen ahay waxaa lagu dhigay anaan yaabay. Eintracht Frankfurt intay qabatay waxay ku dhufatay 5 gool iyo 1. You can't imagine. Frankfurt waxaan u malaynaa maba dheeraba, 3 sano miya 4 sano gudaheeday saan ku sameynaan Bayern. Mardhaxaasna Bayern saanay u galeen, macani Kovacic maa wata, Niko Kovac maa wata, ma aqaan, shanay ku dhufteen. Hadda Bayern shan lagu dhuftay. Waxa waaye Bayern shan looga badinaa qof loo sheegi kara male, laakiin caawa Bayern 5 gool aa looga badiyey. Weliba hadda galabka hore lagu kala baxayo 5 gool iyo 1 lagu dhuftay. FC Bayern Munchen waa jabeen, waa jabeen, jabiya ku dhacday. Bayern Munchen xaaladii ugu xumeeday hadda ku jirtaa. Sababta waxaa leeyahay dabcan noocan oo kale guuldarooyinkan oo Bayern gaaray dhawaanaha lama arkin. Si kastaba ahaatee kooxdan haatan 32 dhibcood ay leeyihiin, 13 kulan waa ciyaareen. Horyaalka waxaa hogaanka saddex dhibcood kooxda Bayer Leverkusen. Leverkusen dabcan waxay ciyaari doonaan haddana qaldaneen kulan ay haystaan. Hadday Leverkusen kulankaas badiyaan waxay ka dhigan tahay lix dhibcooda Bayern laga sarmay. Toddobaadka hore kulan u baaqday Bayern oo ay dabcan la ciyaari lahayn kooxda Union Berlin haddaan qaldaneen. Waaba saxba hadda BBC da kaga jeedaa. Frankfurt waxaa leeyahay shan gool waxay ku dhufteen iyo hal 2019 ay ku dhufteen, markaasaan la iloobi karin. Marka kooxdan Bayern waaba isaga barteen, haday qabtaanba feerahay ka tumaan. Marka Bayern shan looga badiyey way dhacday, hala ogaado. Dhinaca kale Real Madrid markii la fiirsho, ayagana barbardhac waxay la galeen kooxda Real Betis. In la aado garoonka maxaa lagu magacaabaa Pamplona Mala Stadium ma sahlano. Jude Bellingham shabaqa gaare, ciyaartana 1-1 kusoo ilaatana waxay u tahay natiijo wanaagsan Barcelona.
Oo la ciyaari doonto Axadda kooxda Girona. Haddii Barca guuleystaan, hogaanka laba dhibcooda looga hayn doonaa. Haddii ay Girona guuleystaan, hogaanka toosa ula wareegi doonaan. Marka Realna waa lagu dhagay, laakiin Bellingham weli wuxuu ku jiraa season incredible, maadaama hadda 18 kulan uu ciyaaray, 16 gool oo wiilkan shabaqa gaarsiiyey. Akhyaare, intaas ayna kaga tegayaa. Liverpool hogaanka Premier League la wareegeen, new leaders, hogaamiyaal cusub, Arsenal labaad u dhaceen, Manchester oo cardaadiqa laga dhigay, Bayern oo shan feeraha loo geliyay iyo Real oo taaka loo dhigay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.